Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhoweed ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino lagu aasay dhulka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Cali Geedi, waxaana lala beegsaday maqaayad ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Ku dhowaad shan qof ayaa ku geeriyootay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobta la qarxiyey oo ahayd maqaayad ay lahaayeen dad shacab ah. Dadka ku waxyeeloobay qaraxan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo halkaasi ka wada baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan qaraxani ciddii ka dambeysay. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu deganaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka maqnaa gurigiisa xilliga uu dhacay qaraxani. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama soo saarin qaraxan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Miinadan lala beegsaday maqaayadda ku taalla degmada Kaaraan ayaa ku soo aadeysaa xilli maalmahan dambe ay Muqdisho ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah, kuwaasoo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey oo kan ka horreeyey ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla kasoo horjeedka Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen askar iyo dad kale oo shacab ah.